Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada page-kayga Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Share, like, comment. Insha Allah maanta mowduucan ka hadlayaa oo mowduuc bani aadam kasta oo Soomaaliya adduunka ku nool waxaa la yidhaahaa uu isweydiiyo. Dabcan qofka damiirka leh baa isweydiiya, qofka aana damiirka leh su-aalahaas oo kale abadan ma isweydiiyo, walaa waabay ag timaadaaba. Su-aasha insha Allah aan jecelahay maanta inaan inila wadaago waxa weeyaan, haddaa adigu Soomaali tahay anaan Soomaali ahay, waa niyow waxaa inaga qaldan. Su-aasha kale isweydiin lahaa, niyow Soomaali haddaad tahay waxaa rabtaa bani aadamka waxyaabaha jira qancisa. Number one, waxaa qanciya karaamadiisa. Qof kastaba karaamad buu leeyahay. Dowladdaada karaamad ma ku leedahay oo karaamad ma ku yeeli kartaa? Waayo karaamad waxay ka mid tahay markaa qurbo qabatid, markaa meel dhooftid, dowlad kugu garab istaagan oo wixii kaa soo saaraysa dhibaato kaa soo saaraysa. Hadday dhibaata ku dhacdo, waxaa la yidhaahaa safaarade adag joogaan oo waxaa la yidhaahaa ku difaacaya oo kusoo garab qabanaya. Haddaa lacag la-aan ku qabato, dowladda iyadoo lafteeda kusoo badbaadinayso, waddankaaga kusoo celinayso. Markaa shaqo raadinaysid, marka waxaa raadinaysid, waxaa la yidhaahaa aqoontaada iyo cilmigaaga ma la ixtiraama? Waa nooc min anwaac karaamada bani aadamka ay ku jirto. Xorriyad ma u leedahay waddankaaga inaad dhaleecaysid? Haddaad dhaleecaysidna ciidan iyo boolis ma lagu soo adeegsanayaa? Mise waa dowladd waxaa la yidhaahaa karaamadaada ilaalinayso, hadalka aad tiraahid kasoo qaadaysa hadal wax saxaya? Waxoo kale muhiimka ah waxa weeye waa caafimaadkayga. Waxa weeyaan adduunka wuxuu horumar ku gaaray ama dadku ku gaareen waa caafimaad. Qofka haddaanu caafimaad haysan ma shaqo tegi karo, dad carruurtiisa ma biili karo, kirada ma iska bixin karo, kahrabo ma iska bixin karo, noloshiisa iyo nolosha carruurtiisa ma ka adka. Marka ninkan anigu aan doonanayaa intaa caafimaadkayga ma ilaalin karaa? Aniga waxaan doonayaa iskuul anigoo da' weyn xataa hadday noqoto. Waxaan doonayaa dowlad haddaan shaqadayda aan matalan aan waayo, inaan shaqo kale aan baran karo. Matalan iminka anigu waxaan ka shaqeeyaa IT, shaqadii IT-gu ma jirto, waa la waayey. Dowladdu haddaba ma iga bixinaysaa koorarsadaha aan iskaga bixinayo, waxaa la yidhahaa lacagaha iskaga bixinayo koorarsadaas, oo ma igu caawin kartaa? Dee suuqii shaqada waxay u baahnayd dowladdu shaqooyinka ma i baraysaa? Carruurtayda ma kafaalo qaadaysaa class one ilaa iyo intay jaamacad gaarayaan inaa jaamacado wanaagsan la helo? Ma la helayaa dariiqadii amba systemkii aan ku tegi lahaa shaqadayda, jid wanaagsan, jid markaan socdo aanan dhibaato aan la kulmeyn, hog aanan la kulmeyn, shaarac jajabay aan la kulmeyn, meel aan ku tegi karo 20 minutes inay iga qaato 1 hour amba 2 hour ma la heli karaa? Berito hore haddaan da' weyn aan noqdo oo waxaa la yidhahaa aan 60-ka gaaro, aan xanuunsado, aanan shaqo tegi karin, dowlad ma haystaa ii nolol wanaagsan isiinaysaa oo guriga kirada iga bixinaysaa oo waxaygii caafimaadka iga bixinaysaa, oo waxaa la yidhaahaa haddaanan xaas iyo caruur ii joogin dad i ilaaliya oo iga mas-uul noqda oo noloshayda iyo caafimaadka ka mas-uul noqda ma idii keeni karaa? Waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan inaan qofku isweydiiyo ayaa mudan. Aniga maanta hadduu madaxweyne ii fadhiisto meel aana waxaasoo dhan ii qabanayn, waxaan ka faa'iiday? Hadduu magacaygii Soomaali ahaan meel kastaba leeyahay akhasa caleeg, amba meel aan haddaan tago laga soo qaadayo waxba aana jirin, waxyaabahan amba madaxweyneyaashan badan ee Soomaaliya jooga waxay soo kordhiyeen. Waa inaa isweydiisaa waxaa dantaada ah. Qabiil meelnina gaarsiin maayo. Nin sawirkiisa inta soo qaato aan iraha FIFA isagoo waxba ayna ii tareen, waxna ii soo kordhin mayso. Nin intaan u heeliyo oo shaqo yaro uu qabtay aan ka dhigo inuu hero uu yahay, dhibaatadeeda leedahay. Soomaaliya maanta 30 sannadood bay lunsanayd. Waxaa lumiyey dictator baa jiray, dictatorkii waa dhacay, waxaa ka dambeeyey boqolaal dictatoration baa inoo soo baxay.
Qabiilo dictatoriya, dictatornimo ay ku jirta baa inoo soo baxay. Waddankeenii wuxuu noqday in ay dad kale ku shaqaystaan, ay ka faa'iidaan. Etoobiya shalay markay ahayd Soomaaliya dowlad wanaagsan oo dowladaha qaniga ah, Etoobiya waxay dowladaha ugu faqiirsan bay ahayd. Shalay Kenya dowlad faqiira bay ahayd markay ahayd Soomaaliya Tiger of Africa. Sababtoo ah anigu waxaan soo gaaray Soomaaliya is jecel, Soomaaliya oo qabyaalad aanay dhex oolin, Soomaali oo meel kastaba isa soo arursanaysa. Soomaali baa berigaas jecleyd ee dowlad may ahayn. Soomaali qabyaalad may dhex oolin. Soomaaligu Soomaali buu ahaa. Marxaladda aan joognay maanta dictatorship waan ka takhalusnay. Sababtanina cabsiisay oo adduunkan uga harnay inaan isweydiinay baa loo baahan yahay. Adigaa Soomaaligaaga ayaa arkaya. Ma ogoshahay xaalka maanta adigu waa ku nooshahay? Ma ogoshahay carruurtaada yaryar ee farxaddoodii aanay dhammayn? Ma ogoshahay maanta inay agoono badan ay Soomaalida ay jiraan oo hay-ad amba cid u gurmata aanay haysan? Haddaad Soomaali tahay, ma ogoshahay hadduu roob yar soo da'o in uu guryo baabi'iyo, uu jidad tirtiro oo dad badan ay ku dhintaan, ay waayaan dowlad amba cid mas-uul ah oo usoo halganta oo tiraaha waxbaa iska beddelaya? Ma is weydiisay carruurtaydii jaamacadda markay ka soo baxeen waxay uga cararayaan waddankii? Dabcan waan ognahay xaqiiqdu waxay tahay, waanan ognahay waxaa xaggayna dhigay, waanan ognahay waxa adduunka ugu dambayno, laakiin indhahana waan iska tirnaa, horeyna ha loo socdoon baan raacnaa. Horeyna markaan u soconno kolba hog baan ku dhacnaa. Horey haddaa u soconaysid waa inaa wixii aad ku soconaysid laguu keenaa. Laakiin nin dhan intuu iska fadhiisto kursigii, inuu ku yidhaaha madaxweynaan ku ahay, inuu ku yidhaaha waxaa la yidhaahaa barasaab baan ku ahay, inuu ku yidhaaha suldaan baan ku ahay, inuu ku yidhaaha ugaas baan ku ahay, inuu ku yidhaaha waxaasoo dhan, isagoo aana waxna ku hayn, aduguna sida xoolaha aad iska daba socotid.